يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ظفرت ورب اللوح والقلم. وقدس العلم واعرف قدر حرماته، في القول والفعل والآداب فالتزم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Baabkii waxaanu ku guda jirnay tasriif alafcaal. Markaa taqsiimkii aanu qaadanay afcaashu lahaa ugu dambeeyey muxuu ahaa? Taqsiimu alficli ya min xaythu alsixa walictilaal, soo maha? Wa min xaythu atasaruf waljumuud. Ayib, wacada ka waran, magaciisa maxaa la odhanaya? Ya wacada saxiix ma mise waa muctal? Ma saxiix ba mise waa muctal? Waa muctal. Muctalkina wuxuu ka sii yahay almithaal. Sax, axsanta, baaraka Allah fiik. Cindak qaala, ficilkaas saxiix ba mise waa muctal? Muctalle muxuu ka sii yahay? Muxuu ka sii yahay muctalka? Ardayga ku xiga ajwaf. Ayib, rama saxiix mise waa muctal? Muctal. Muctal muxuu ka sii yahay? Ya naaqis. Ayib, waqaa saxiix mise waa muctal? Waqaa ya muctal. Muctal muxuu ka sii yeeshaa? Allafiif almafruuq. Sax, axsantum. Cawa saxiix ba mise waa muctal? Cawa muctal. Muxuu ka sii yahay muctal? Muxuu ka sii yahay? Ha, lafiif almaqruun. Hawa ka waranayaan, hawa waa muctal, waana lafiifu almaqruun. Amara saxiixa mise waa muctal? Muctal. Amara ma dubtaa? Amara ya waa saxiix. Saxiixna muxuu ka sii yahay? Mahmuus. Ayib, jadda saxiixa mise waa muctal? Jadda ya waa saxiix. Saxiixna muxuu ka sii yahay? Jadda dacaf. Ayib, tasriif taqsiim alficli min jihati altasaruf waljumuud maxaa loo kala qaybinaya baa la yidhi? Sheekh, maxaa loo kala qaybinaya? Tam waxaa loo kala qaybinaya mutasarif, soo maha, iyo jaamid. Mutasarif maxay tacriifkiisu? Mutasarifka tacriifkiisu waa maxay? Ya ha haye, sax wey, laakin muxuu ku tacriifiyey? Ma atat minhu suwar alficl athalath, sax. Muxuu kala qeybiyey laakiin mutasarifka ha iyo naaqis tasaruf. Naaqis tasaruf waa maxay? Suwarkii tasarufka o dhan baa ka wada imanaya, soo maa? Ficilkuu lahaa qaar baa ka imanaya, qaarna ka iman maya, labaa ka imanaya. Ficilka aljaamid maxay tacriifkiisu?
Ya suuro quraa ka imanaysa, suurooyinka o dhan baa ka imanaya, mise suuro qura laasimay? Isagu hal suuruu buu laasimay, hal qaab buu laasimay. Axsanta. Ficilka Cabdallah jaamidka misaa loo qaybiya? Haya, maa laazima calaa suurat almaadi iyo maa laazima suurat almudaaric. Haya, iyo maa laazima suurat alamr. Mudaarica ugu yar soo maaha? Laazima mudaarica ugu yar. Ma alaslu fi alafcaal, altasaruf am aljumuud? Maxaa asal u ah afcaasha? Maxaa asal u ah, tasaruf mise jumuud? Atasaruf. Asalku waa inuu ficilku yahay mutasarif. Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka bilaabeynaa taqsiimu alficli min xaythu luzuumi, min xaythu alluzuumu waاtacaddi. Ficilka oo la qaybinayo marka laga eego xagga inuu laazimayo faacil qura inuu qaadanayo, waatacaddi iyo inuu faacilka ka gudbaayo oo raadkiisu uu ka tallaabaayo, uu qaadanayo mafcuul bihi. Ilaa laazimin waxaa loo qaybinaya ficil laazima wa mutacadin iyo ficil mutacadiya. Marka taqsiimkan ficilka waxaa laga eegaya xagga inuu raadkiisu uu ku taagan yahay faacilkuuna ka gudbahayn, iyo inuu leeyahay raad faacilka dhaafaya oo wax kale la sii xidhiidhaya oo markaas mafcuul bihi uu qaadanayo. Maxaa loo kala qaybiya? Ficil laazima iyo ficil mutacadiya. Ficil laazim waxaa looga socdaa waa ficil ku gaabsanaya faacilka, faacil qura ayuu laasimaya, laakiin uma baahna mafcuul bihi, waayo macnihiisaa gaabanoon raad faacilka ka tallaabaya ma lehe, wuxuu ku soo gaaban yahay faacilka. Naama adiflu marka la idhaha, naama wuu seexday, addiflu ilmihii yaraa wuu seexday. Marka naama waa ficil maadi soo maha? Addifluna waa faacil marfuuc. Wax kaloo intaa ka sii fara badan macnahaas uma baahna, wuxuu ku taagan yahay ilmuhuu seexday, laakiin wax kale uma baahnante. Maata almariidu, maata wuu dhintay, almariidu qofkii xanuunsanayay wuu dhintay. Waxaa la leeyahay ficilkaas macnihiisu wuxuu ku taagan yahay faacilkaasuu ku gaabsanaya, mana ka gudbaayo. Marka maata waa ficil maadi, waa laazim, almariiduna waa faacilkii. Midna waa maxay? Ficilun mutacadino, raad buu leeyahay faacilka dhaafaya oo u gudbaaya mafcuul bihiga. Shariba wuu cabay, aiflu ilmihii yaraa, allabana caanihii buu cabay. Shariba wuu cabay, aiflu wuu cabay, waa faacilkii. Muxuu cabay? Allabana. Raadkan faacilka intuu raadkiisu dhaafo ayaa wuxuu sii dhaafaya oo la xidhiidhaya isamkaa kale mafcuul bihiga. Marka mutacadi baa la odhanaya. Idan ficilka raadkiisu inuu gaaban yahay oo faacil qura ku kooban yahay iyo inuu raad sii dhaafayo ka gudbayo uu leeyahay, maxaa loo kala qaybinaya? Ficil laazima iyo ficil mutacadiya. Wuxuu dha alficlu ficilku min xaythu luzuumu waatacadi, xagga inuu laazimayo faacil qura, watacadi iyo inuu ka gudbaayo, yanqasimu qismayn, wuxuu qaybsamaya laba qaybood. Allaazimu ficil laazim ah waa maxay ficilka laazimkii? Wa huwa aladii yarfacu faacilan, waa ficilka rafcinaya ee qaadanaya faacil ayuu qaadanaya. Walaa yansibu mafcuula bihi, ma qaadanayo mafcuul bihi, ma nasbinayo mafcuul bihi. Waladii yarfacu waa ka rafcinaya faacilan, faacil buu rafcinaya, walaa yansibu u tallaabi maayo amba ma nasbinayo mafcuula bihi, mafcuul bihi raadkiisu ku duldhaco ma baahna. Naxwu qacada zaydun wa qaama. Qacada wuu fadhiistay, Zaydun, Zayd wuu fadhiistay. Soo macni ma dhamaystirna? Ya macni wuu dhamaystiray, wax kale uma baahan. Zaydun waa faacil marfuuc. Wa qaama, wuu istaagay, huwa Zayd wuu istaagay, macnuhu wuu dhamaystiray. Idan ficilka hadduu faacil qura macnihiisu isku taagayo una sii gudbahayn, wax kaloo ka dheeraada una u baahnayn, maxaa la odhanaya? Waa ficil laazim. Laazimna waa la idhaha, waa ficil qaasirna waa la odhanaya. Laazim wuxuu laazima faacil qura. Laazim macnaheedu waa maxay? Ficilkan wuxuu laazimahee liannahu lazima alfaacil faqat, faacil buu laazimay. Qaasirna waa la idhaha bilqaaf, qaasir macnaheedu wuxuu ku soo gaabsaday ficilkan, wuxuu ku soo gaabsanaya faacil yuu ku gaabsanaya, ma dhaafayo, yaqtasiru cala alfaacil. Qacada waa maxay? Waa ficilun maadin, soo maaha? Mabniyun cala alfatx fi aakhirihi. Zaydunna waa maxay? Faacilun marfuucu. Marka zaydun imika faacilka waa isamka daahirka ah. Wa qacada waa xarfulcadfi, wa qaama waa xarfulcadfi wey. Qaama maxaa lagu cadfay? Qacada. Qaama ficil maadi mabni cala alfatx, soo maha? Faacilkina waa maxay? Damiir mustatir, taqdiiru waa maxay? Huwa. Marka ism mudmara damiirka ayuu noqday. Marka qaama ay huwa macnaheed weeye. Marka faacilkii marka waa damiir mustatira. Markii horena muxuu faacilkii? Ism daahira buu ahaa. Marka ficilka laazimka faacil buu qaadanaya, amba faacilku ism Daahir ha noqdo, amba dee damiir ha noqdo. Waxau ihi walmutacadii, ficilka mutacadigii huwa aladii waa ka yarfacu rafcinaya faacilan, faacil buu qaadanaya o rafcinaya. Ila faacilku waa marfuuc, wuu kuu faa'iideynaya, laakiin faacil buu qaadanaya, ku uhi faacil buu rafcinaya, lanna xukunka faacilku waa maxay? De waa marfuuc. Marka ism faacila ayuu rafcinaya o qaadanaya. Wayansibu mafcuula bihi, waxaa kaloo nasbinaya oo qaadanaya mafcuul bihi. Mafcuul bihigana xukunkiisu kuu sheegay, ila mafcuul bihigu waa mansuub. Marka waa ficil raadkiisu faacilka intuu ka gudbo ayaa ism kale kula xidhiidhaya oo raadkiisu u sii tallaabaya, ismkaa kale uu la xidhiidhaya mafcuul bihi baa la odhanaya, xukunkiisuna waa mansuub. Naxwu samica zaydun alqur'aan. Samica waa maxay? Ficlun maadin, zaydun faacilun marfuucun, alqur'aana mafcuul bihi mansuub. Marka xagga macnaha ka eeg, samica wuu maqlay, zaydun zayd wuu maqlay, muxuu maqlay? Alqur'aana, qur'aanka ayuu maqlay. Marka raad samica wuu maqlay zaydun halkaa isku taagi mayso, raadkiisu wuxuu sii gudbaya alqur'aana wuu maqlay. Marka alqur'aana waa mafcuul bihi mansuub, waana ism daahira. Dee mafcuul bihigaas waa maxay marka? Ism daahira, laakiin wuxuu noqon karaa damiir. Wa qara'ahu wuu akhriyey, wa xafidahu wuu qaybay. Qara wuu akhriyey, huwa Zayd waa faacilkii, hu qur'aankii buu akhriyey. Marka hudan waxay kinaayo ka tahay damiirkaas uu noqonaya dee isimkaa daahirka oo qur'aanka. Marka waa damiir muttasil mabni cala dam fi maxali nasbi mafcuul bihi. Wa xafidahu wuu xifdiyey. Xafida waa ficil maadi, soo maaha? Huwa faacilkaas waa damiir mustatirka ayuu noqonaya faacilki. Huna muxuu noqonaya? Qur'aankii buu xifdiyey. Marka waa damiir muttasil mabni cala dam fi maxali nasbi mafcuul bihi. Marka dee mafcuul bihigu marna ism daahiru noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa dee ism mudmara oo damiira, soo maaha? Waxaa laga eegayaa eed markiiba ku fahmi karta waa xagga macnaha. Markaa tira imika naama wuu seexday, addiflu ilmi yara wuu seexday, dee macnuhu wuu dhamaystir. Maata almariidu, qofkii xanuunsanayey wuu dhintay. Qadima almusaafiru, qofkii musaafirkaa wuu yimi. Khalaas, macnuhu dhamaystiray. Laakiin haddaa tira shariba wuu cabe, addiflu wuu cabe, muxuu cabe? Akala wuu cunay, addiflu muxuu cunay? Raadkii inuu sii gudbo buu u baahanay. Qara'a Muxamedun, Maxamed wuu akhriyey, muxuu akhriyey? Waa inaad ku darta de alqur'aan aad tiraa.
Baa darsa. Markaa ficilka qaadanaya faacilka qaadanaya ee haddana ka gudbaaya mafcuul bihiga qaadanaya, maxaa loo waa ficlun mutacadi. Mutacadi maxaa loo yidhi? Wuxuu ka tallaabay raadkiisu faacilkiyo oo wuxuu sii tallaabay mafcuul bihi uu sii tallaabay. Anwaacda mafaaciisha afcaasha qaar waxay qaataan sida aqlabkooda mafcuul bihi keli ah, kuwa mutacadiga hal mafcuul bihi qura ayay qaataan. Qaar baa jira mafcuuleyn, laba mafcuul bihi bay qaadanayaan, mafcuul bihi awal iyo mafcuul bihi thaani. Haddana acdaa almucallimu ya wuu siiyey addaaliba jaayisatan buu siiyey. Acdaa soo maa ficil maadi, almucallimu faacil mucallim faacil marfuuc, addaaliba ayuu siiyey mafcuul bihi awal, jaayisatanna mafcuul bihi thaani. Amba danna wa akhawaatuha soo maaha, baabu danna wa akhawaatuha maxay qaadataa? Laba mafcuul bihi, laakiin asalkoodu midna wuxuu ahaa mubtada markii hore iyo khabar bay ahaa. Danna wa akhawaatuha markay gasho mubtadiya khabarkii maxay ka dhigayso? Labadii way nasbinaysa. Danantu zaydan caaliman, ya zaydun caalimun, danantu zaydan caaliman, zaydan waa mafcuul bihi awal soo maha, caaliman waa mafcuul bihi thaani. Laakiin markii hore maxay ahayn asalkoodu? Mubtadiya khabar bay day ahayn. Baabu danna wa akhawaatuha maxay sameeyaan? Mubtadaha iyo khabarkay gelayaan, labadiiba way nasbinayaan labadii dhinacba. Marka maxay kala noqonayaan? Mafcuul bihi awal iyo mafcuul bihi thaani. Laakiin acdaa almucallimu addaaliba jaayisatan markaad tiraa, ya amba manaxa almucallimu addaaliba jaayisatan, ficilkaasi wuxuu qaatay laba mafcuul bihi, laakiin asalkooda mubtadiyi khabar maaha, sidiisuu mubtadi ayuu laba mafcuul bihi u qaadanaya, mafcuul bihi awal iyo mafcuul bihi athaani. Qaarna waxay qaataan halaathata mafaaciil, saddex mafcuul bihi afcaash qaar ba qaata, sida aclama, akhbara, muxuu qaadanaya? Saddex. Aclama alطabiibu almariida addawaa naafica. Aclama wuxuu ogeysiiyey aldabiibu hee dhakhtarkii, almariida qofka buka wuxuu ogeysiiyey addawaa dawada ayuu ogeysiiyey naafica inay tahay mid wax taraysa oo waxtar. Marka muxuu qaadanaya? Ya mafcuul bihi awal, thaani, thalis. Dee taa naxwahaad ku diraasay sanad ku dhigateen soo maha? Ya waxau yidhi wadaabiduhumaa, waxaa daabid u ah ficilka laazimka iyo ficilka mutacadiga. Maxaa calaamad u ah? Maxaa lagu garanaya? Waxaa daabid u ah alitisaalu bihaai alghaa'ib, inuu ficilkii la xidhiidho haa lghaa'ib, haada damiirka ah. Haa lghaa'ib, ghaa'ib waa xagga macnaha, wax maqan bay unoqonaysa, laakiin waa hada damiirka ah ee bartii isamka daahirkeyd bay degeysa. Falficlu lmutacadi, ficilka mutacadigii yatasilu biha waxaa la xidhiidha ha damiira, hada damiirka la xidhiidha ee ghaa'ibka u noqonaysa, waa calaamadiisa. Naxw samicahu wuu maqlay, qara'ahu wuu akhriyey, xafidahu wuu xifdiyey, ya fahimahu wuu fahmay, akalahu wuu cunay. Ficilka mutacadiga haa lmafcuul hada la idhaha ee damiirka ah ee u noqonaysa wax maqan, haadaasaa la xidhiidha. Marka tira qara'ahu wuu akhriyey, haadaas waa damiirka mutasilka, waa fii maxali nasbi mafcuul bih. Ya sharibahu, hu wuu cabay isaga, hudaas waa mafcuul bihi fii maxali nasbi mafcuul bihi wey. Ficilka inuu mutacadiya calaamadto, ficil kastoo mutacadiga haadaa la yidhaha haa damiir amba haa lmafcuul bihi la yidhaha amba haa lghaayib, haadaasa ayaa la xidhiidhaysa. Marka halkii isamka daahirka ayay gelaysa ficilka laazimka, laakiin hadaa lama gelin karo, hadaa damiirka ficilka laazimka lama gelin karo. Waa ka wallaazimu ficilka laazimka ah baqaasirka ah laa yatasilu biha haa damiir, calaamadu ma geli karto isaga.
Falaa yuqaalu, lama odhan karo qacadahu wuu fadhiistay amba naamahu, ya iyado meel u noqoto ma laha dee naamahu wuu seexa lama odhan karo de, leanna hadan xaggee u noqonaysa? Lama gelin karo ficilka laazimka hada mafcuul bihiga noqota damiirka mutasilkaa ma galo. Ayib, marka haddii galana qaab kalaa markaa waxaa jira marar qaab kale loo dhigo, laakiin taas asal ahaantii asalkii de way khilaafsanto, taa laga hadli maayo. Ficil kasta oo mutacadi waxaa calaamad u ah hada damiirka ayaa geli karta. Hadalkaad caadi si gelisa macnuhuna ku ansaxay, laakiin ficilka laazimkaa hadaas ma geli karto, waayo mafcuul bihi dee meel loo celiya bayna lahayn. Marka haddii la geliyana waa qaab kalaa, waxyaabo kalaa laga hadlaya, ma aha dee haddii mafcuul bihi kama noqonayso, lakin ha la yidhaha ha masder oo kale, masderkii loo celinayo oo kale ayaa jirta, iyadoo jalasahu ay ljuluusa, qacadahu ay lqucuuda, taas markaas wax meel kale noqonaysa. Ayib, waxa uu yidhi taasaa calaamad u ah, waa calaama taqriibiya. Mid waa xagga maskaxda, waxaad eegeysaa ficilkan raadkiisu ma tallaabaya mise raadkiisu wuxuu ku gaaban yahay, macnihiisu wuxuu ku soo ururayo oo ku filan faacilka. Waana muhim inaad taa la yaro fahmo, xataa markaad icraabayso kale waa inaad taa ficilkani ficilku mar walba faacil buu qaadanaya, laakiin mar walba dee mafcuul bihi qaadan maayo. Ficilka marka la sheego markiiba waa inaad raadiso faacilkiisi, soo maha? Amba maada ha noqdo, amba mudaaric ha noqdo, amba amr ha noqdo, laakiin mafcuul bihi dee qasab maaha. Idan inuu mafcuul bihi qaadanayo maanadu baadhood ka eegto xaggii macnaha, amba inuu ficilku mutacadiyo hadan inay la xidhiidhaysa iyo kale. Dabeetana markaasaad eegeysa mafcuul bihigiisi ma madkuurba oo asalka ah waa la sheegay, mise mafcuul bihi waa la iska xadfeeyey? Ila way iska dhici karta in mafcuul bihigii la xadfo mar hadduu iska macluum yahay, wa xadfu maa yuclamu jaayis, waa la xadfi karaa. Marka ficilkaad laakiin eegeysa inuu u baahan yahay iyo inuuna u baahnayn. Ayib, waxau yihi taqsiimu lficli waa taqsiimka ugu dambeeye ficilka la qaybinayo. Taqsiimu lficli, ficilkii oo la qaybinayo, min xaythu dikru lfaacili, in faacilkiisii la sheegay, ilaa mabniyin mid loo bineeyey lilmacluum wax la garanayo faacilkiisi la sheegay, wa mabniyin mid loo bineeyo u qaybsamaya lilmajhuul, waxaan la garanayo yani faacilkiisii ayaa la sheegay. Marka ficilkii waxaa loo kala qaybinaya in faacilkiisii la sheegay iyo inaan la sheegin marka la eego, ficil mabniyun lilmacluum iyo ficlun mabniyun lilmajhuul, amba ficlun mabniyun lima lam yusama faaciluhu, amba mugayaru siiqana waa la yidhaha, qaabkiisi baa la bedelay. Ficil mabni lmajhuul macnaheed mabni lmajhuul xun baa looga socdaa, faacilkiisi baan la sheegin. Ma aha inuu mar walba faacilku majhuul yahay, la, laakiin faacilkiisi baan la sheegin wey oo la xadfay. Maxaa kaloo la idhaha ficlun buniya lima lam yusama faacilu, waxaa loo bineeyey waxaan la sheegin faacilkiisi. Amba ficlun mugayaru siiqa, siiqadiisii baa la bedelay markii faacilkiisii meesha laga xadfay. Idan asalka ficilka siiqada u yaalla waa ficlun mabniyun lilmacluum. Asalka ficilka siiqadiisu markuu ku yimaado facala, facila, facula amba faclala iyo awsaantii kale, asalka qaabku u yaalla waa mabni lilmacluum. Daraba ficilkaas waa maxay siiqadiisaasi? Waa mabni lilmacluum. Shariba siiqadaas waa maxay? Mabni lilmacluum. Darufa, sharufa siiqadaas waa facula, waa mabni lilmacluum. Haddii mabni lilmajhuul laga dhigo oo faacilkiisii la xadfo, waxaa laga hadlaya sarfiyiintu ay ka hadlayaan siiqadiisii waa in la bedelo, fa'dana waa la bedelaya, maa qabla aakhirihina waa la bedelaya, axkaam kalena waa uu leeyahy weliba oo taa usii dheer. Wuxu uhi alficlu ficilku min xaythu dikru lfaacili, xagga in faacilkiisi la sheegay marka laga eego, wa cadamu dikri iyo inaan faacilkiisii la sheegin, yanqasimu qismayn, labuu qaybsamay.
Almabniyu lilmacluum, ficil loo bineeyey faacilkiisi macluumkaa la garanayay. Oo waa maxay? Wahuwa maa dukira faaciluhu, waa ficilka faacilkiisii la sheegay. Waana dee sida asalka hadde, sida asalka wey, ficilka faacilkiisii baa la sheegay. Asalka siiqada ficilkuna waxay u binaysan tahay hee faacilkiisii in la sheegay ayay u binaysan tahay. Naxwu xafida Muxamadu alqur'aan. Marka xafida de waa ficilkii maadi, Muxamedun waa maxay? Faacilkiisii, alqur'aan mafcuul bihi. Yaxfadu Muxamedun alqur'aan, yaxfad ficilka amarka ixfad mar walba faacilkiisu isagu waa macluum, isagu mabni lmajhuul kama suurtogeli karo ficilka amarka, leanno isaga marka hore waxaa lagula hadlaa mukhaatab. Oktub darsa, oktub anta addarsa weeyi, ixfad qayb addarsa. Markaa ficilka amar siiqadiisu mar walba maxay u binaysan tahay? Mabni lilmacluum, waayo waxaa lagula hadlaya cid mukhaataba lagula hadla. Laakiin kan faacilkiisa la xadfi kara waa kee? Waa ficilka maadiga iyo ficilka hee mudaarica oo keli ah. Waalmabniyu lilmajhuul, ficil loo bineeyey wax majhuul oo la garanay, yani faacilkiisi maan la sheegin baa looga socda ee lam yudkar faaciluhu. Maaha lagu leeyay faacilkiisi maan la garan majhuula, marna majhuul buu noqon karaa faacilka, mar majhuul buu noqon karaa, marna isagoo macluumaba ayaaba la iska xadfayaba faacilkii iyadoon majhuul ba ahayn. Laakiin mar haddaan faacilkii la sheegin oo wax kale meeshii faacilka la dejiyey, waxa la odhanaya mabni majhuul amba mugayaru siiqa. Wa huwa maa lam yudkar faaciluhu, waa ficilkaan la sheegin hee faacilkiisi. Wa uniiba canhu, la joojiyey, canhu ee can ilfaacilina hayruhu, keyrkii baa naa'ib looga dhigay oo meeshiisii la joojiyey. Markaa ficilka mabni majhuul ma ahayn faacilkii qura la xadfay, iska ilaali, siiqadiisiina waa la bedelaya ficilka. Marka faacilkiisii la gooyana meeshii faacilka waxaa la dejinaya wax naaiba oo naaib alfaacil, naaib alfaacil, naaib can ilfaacil baa la odhanaya, faacilkii buu ka naabiyey. Ficilka qaabkiisi baa la bedelay, faacilkiibana waa la xadfay, meeshii faacilkana maxaa la dejiyey? Wax ka naaib noqonaya, bedel ciwad ka noqonaya oo la yidhaha naaib alfaacil, oo axkaamtii naaib faacilka ayuu qaadanaya. Naxwu xufida alqur'aanu, xufida waa la xifdiyey, alqur'aanu qur'aankii waa la xifdiyey. Miyaa la sheegay qofkii xifdiyey? Marka xufida waa ficil maadi mabni lilmajhuul, alqur'aanuna naaib alfaacil marfuuc wey. Alqur'aana markii hore mafcuul bihi buu ahaa. Xafida addaalibu, ardaygu wuxuu qaybay, alqur'aana qur'aankii buu qaybay. Xafida soo maha ficil maadi, addaalibu faacil marfuuc, alqur'aana waa mafcuul bihi mansuub. Dabeetana addaalibu baynu xadafnay, addaalibu markaynu xadafnay xafidana siiqadeedii baynu bedelay oo maxaanu ka dhignay? Xufida ayaanu ka dhignay. Dabeetana alqur'aana oo markii hore ahayd mafcuul bihi ayaanu meeshii faacilka dejin, oona waa naa'ib alfaacil canhu, faacilkuba naa'ibkay. Dabeetana markii hore mansuub baha, imaka axkaamtii faacilkanu siinayna dee faacilku marfuuc baha soo maha. Marka alqur'aanu ayaa la leeyahy waa naa'ib alfaacil oo marfuuc. Markii hore laakiin mafcuul bihi mansuuba bu ahaa, ee xukunkii faacilku qaatay markii faacilkii la xadfay, ficilkana siiqadiisii la bedelay. Haddaan imika idhaho xafida alqur'aana, waxbaa laga sheekeeyo saa la yidhi xafida alqur'aana, dee ficilkan xafida waa mabni lilmacluum, laakiin faacilkii un baanan sheeginti. Alqur'aana waa mafcuul bihi mansuub, laakiin markan xufida alqur'aana baa la yidhi siiqadiisiina waa la bedelay, mafcuul bihigana faacil naa'ib faacil buu noqday. Amba yuxfadu alqur'aan, yaxfadu dulaabu alqur'aana saa la yidhi, yuxfadu waa la qaybaya, alqur'aanu qur'aanku waa la qaybaya. Marka yuxfadu waa mabni lmajhuul, ficil mudaaric mabni lmajhuula. Alqur'aanuna waa maxay? Wuxuu noqonaya naa'ib alfaacil. Ayib, maxaa loo xadfaa? Waxa weeye faacilka liaqraadin kaiira, aqraad fara badan baa loo xadfaa oo waxa weye markaas lagaga hadlo kutubta naxwaha ayaa lagu diraasiyey. Aqraadda qaarkood waxay unoqonayaan xagga macnaha, qaarkood xagga lafdiga ayay unoqonayaan. Marka waxaa ka mid a asal u ah aljahlu bilfaacil, faacilkii baan la garanahay.
Waxaa la arkay alaab maalkii oo la xaday, ciddii xadayna lama garanayo. Saa la yidhi suriqa almaalu, maalkii baa la xaday. Suriqa waa la xaday, almaalu baa la xaday, liljahli bisaariq, qofka xadaan markaa la garanayo. Marka waxa weye maxaa loo xadfay faacilka? Lama garanayo, liljahl. Marna waxaa loo xadfayaa waxa weeye lilkhawf calayh, isagaaba loo cabsanaya. Qofkii maalka xaday waa la garanaya, laakiin waxa la is leeyahay haddii la sheego waa la dili doona. Saa la yihi suriqa almaalu, maalkii waa la xaday, khawfan caleyh baa loo qari, amba khawfan minhu waa khatar dee, awoodna looma haysto. Waxa haddaad haddii la sheego waxa halkan buu joogaaba, laakiin haddii la sheego waa laga baqanaya, waa khawf minhu, soo maha? Saa la suriqa almaalu, maalkii waa la xaday. Tii hore waxay khawf, alkhawf calayh. Waxbaa loo xadfo waxaa ka mid a lilcilmi bihi, waaba iska macruuf. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, dee ilahay baa subxana wa tacala abuuray, soo maha? Wa khuliqa alinsaanu ayaa la abuuray daciifan xaali, marka ilahay baa subxana wa tacala abuuray, waa la iska garanay, waa macluum. Marka aqraad maxaa la idhaha? Aqraadda ujeedooyinka faacilka loo xadfaayo, kutubta naxwaha markaas aada uga sheekeeya iyo cilmu almacaani ee balaaqada ka mida. Wuxu uhi waladii yanuubu can ilfaacili, faacilka marka la xadfo, faacilku hadalka cumda ayuu ahaa, soo maaha? Faacilku muxuu ka mid yahay? Waa cumda, lama goyn karo, laiskama jari karo. Marka la xadfo ficilkana qaabkiisii la bedelo, waa inuu jiro wax meeshiisi buuxinaya. Kaasa waxaa la odhanaya naa'ibulfaacil. Muxuu ka naa'ib yahay? Faacilki. Maxaa faacilka markaa ka naa'ib noqdaa? Arbacatu ashyaa, afar shay midkood, afar shay midkood, afartoo ma wada kulmi karaan. Awalan almafcuul bihi, isaga asala. Asalka waxa wey faacilka marka la xadfo, hee, waxaa ka naa'ib noqonaya meeshiisii soo gelaya mafcuul bihi. Walaa yanuubu gayruhu, ay gayru lmafcuul naa'ib ma noqdo, maca wujuudihi, ay maca wujuudi lmafcuuli, haddii mafcuul bihigu jiro. Naxw waqudiya alamru, qada allahu alamr. Waqudiya, qudiya waa ficil maadi mabni lmajhuul, alamruna waa naa'ib faacil marfuuc. Laakiin markii hore macnahaan maxay noqon lahayd? Qada allahu alamr, alamr mafcuul bihi markii hore. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, khalaqa allahu alinsaana he daciifa. Marka asalka waxaa naaib ka noqda faacilka marka la xadfo waa maxay? Mafcuul bihi. ثانيا والمفعول المطلق, masderka mafcuul lmulaqa waa masderkii almafcuul almutlaq. Almutlaqna waxaa loo yidhi wuu sii daysay, mafaaciisha kale mid walba waa la qeyday, mafcuul bihi, mafcuul macahu, mafcuul liajlihi, mafcuul fiihi, laakiin kan wuu sii daysay, waxba kuma qeydin. Almasder naxwu julisa waa la fadhiistay, juluusun fadhiisi, tawiilun dheer. Julisa waa ficil maadi mabni majhuul, juluusna jalasa juluusan bay ahayd. Marka juluusan marka waa naa'ib alfaacil marfuuc, tawiiluna waa nact. Duriba darbun shadiidun, duriba waa la garaacay, darbun garaacitaan, darbun naa'ib alfaacil marfuuc bay noqonaysa asalkiisu, lakin masder buu ahaatay. Daraba darban, ukila aklu kathiir. ثالثا وظرف الزمان, ظرف الزمانka أو ظرف المكان, مفعول فيه ama ظرف الزمانka ama ظرف المكان. Naxو julisa waa la fadhiistay, alyowma, alyowmu maantaa la fadhiistay. Julisa waa la fadhiistay, alyowmu hee maanta. Julis waa mabni lmajhuul, alyowmuna waa darfu zamaan, waana naa'ib faacil marfuuc. Raabican waljaaru walmajruur, jaaru majruurka ayaa fi maxali rafci naa'ib faacil buu noqonaya. Naxu julis waa la fadhiistay, fi lbeyti baa la fadhiistay. Marka julis waa mabni lmajhuul, fi lbeytina waa maxay? Jaara majruurkaas fi maxali rafci naa'ib alfaacil. Taasu baabkan intan waa min baab takmiil, laakiin naxwaha hadday ku dhigantay, soo maha? Lanno sarfigu wuxuu ka warramaya qaab dhismeedka. Marka laga hadlayo sarfigu ficilkan muxuu ga hadlayaa? Mabni lilmacluum iyo mabni majhuulka maxaa keenay? Waxaa keenay marka ficilka mabni lmajhuul laga dhigayo axkaamun tasriifiya ayaa lagu dabaqaya. Ficilka qaabkiisa waa in la bedelo, Marka mabni lmajhuul laga dhigayo maadi iyo mudaaric labadaba amarku miyuu suurtogelaya? Mabni majhuul miyuu noqonaya amarku, sheekh? Ya amarka mabni majhuul maa laga samayn karaa? Lagama samayn karo, waa mabni lmacluum isagu mar walba faacilkiisa la sheegay. Axkaamta markaa lagu dabaqayo ficilka maadiga iyo ficilka waxa weeye mudaarica marka mabni majhuul laga dhigayo, wuxuu leeyahay axkaam caama oo maadiga iyo mudaaric baa ka dhexaysa. Mid mudaaric oo dhan lagu dabaqayo, mid maadi oo dhan lagu dabaqayo. Midna waxaa jira axkaam khaasa, axkaam khaasoo afcaasha gaarkood ay leedahay marka mabni majhuul laga dhigayo. Marka axkaamta iyo takyiirka ayaa sarfi ahaan looga hadla, waana tan halkan si guud ugu tilmaamo. Wuxuu yihi: wayubna almaadi, maadiga waxaa loogu bineeyaa lilmajhuuli, ficilka maadiga mabni majhuul waxaa loogu dhisaa bidami awalihi, awalkiisa inaad damayso, wa kasri maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya ka horeeyana la kasriyo. Marka bidami awalihi imika waa ficilka xarafka ugu horeeyo, amba fadi ha noqdo amba xarf zaa'ida ha noqdo, iska ilaali maaha bidami awalihi fada qura maaha, fadan wuu noqon karaa, ka xaraf kaloo zaa'ida ka horeeyana wuu noqon karaa. Marka waa xukun caama kaas bidami awalihi, soo maha sheekh? Xufida, qutila, duriba, laakiin waa xukun caamo maca mudaaric wuu ku jiraa, yuxfadu, yudrabu, yuqtalu. Ficil kastoo mabni lmajhuul laga dhigayo, hee maxaa la sameeyaa? Maadiya mudaaricba yudamu awaluhu, awalkiisa waa la dameeya, wa kasri maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxa ka horeeya xarafka ugu dambeeya ka horeeyana waa la kasraynaya. Waa xukun caama, lakiin afcaasha maadiga oo dhan buu caam ku yihi. Daraba maxaad oranaysaa? Duriba, waa kan naxu xufida, xafida, xufida, qatala, qutila, fahima, fuhima. Way fahima marka hore soo tan kasraysanad cayntu de way khalaas, iyadoo dee ka falaal min alqitaal weeydi, marka hore way kasraysanad, laakiin mar walba waa maxaa la odhanaya? Maadiga qabla aakhirihi oo caynta waa la kasraynaya, awalkiisana waa la damaynaya, laakiin mudaaricuna taa waa kala mid, waa xukun caam. Maadigu wuxuu la khaas yahay kasru maa qabla aakhirihi. Waxaa jirta tusaale ahaan oo kale axkaam khaasoo laakiin oo maadiga laakiin ku saabsan afcaasha qaarkood. Hadda ficilka markay taa zaa'idatu ku jirto, ta zaa'id markay ku jirto, sida tacallama oo kale, tacallama awalkana waa la damaynaya, haanigiisana waa la damaynaya. Tacallama, tucullima, taqadama maxaad odhanaysaa? Tuqudima, tafahama maxaad odhanaysaa? Tufuhima. Marka hadday ficilka ta zaa'ida ku jirto awalkiisa, awalkana waa la damaynaya, saanigana xarafka labaadna waa la damaynaya. Haddii ficilka hamsatul waxa weye markaas wasl ay ku jirto, sida istakhraj oo kale, infatax oo kale, indalaq oo kale, awalkana waa damaynaysa, saaliskiisana waa damaynaysa xarafka saddexaad. Istakhraja maxaad ohanaysaa? Ustukhrija. Indalaqa maxaad ohanaysaa? Unduliqa. Infataxa maxaad ohanaysaa? Unfutixa. Marka waa xukun isaga afcaasha hamsatulwasliga ay ku jirto waxaa la dameeya awalkiina waa damaynaysaa, taas waa xukunkii caamkaa, laakiin wuxuu kaga sii duway isaga saaliskana waa la dameeya. Taa zaa'idatu hadday ku jirtana yaa maxaad samaynaysaa? Awal iyo saani. Takabara maxaad leedahay? Tacallama, tacallamtu alcilma, tucullima alcilmu, cilmigi waa la bartay noqonaysa, soo maha? Tucullima alcilmu, cilmigi waa la bartay. Ayib, laakiin ka warrama taqaatala waaye, tada iyo maxaa la damaynaya? Taqaatala alrajulaani, taqaatala taadii damee, maxaa kaloo la damaynaya? Qaafkiina damee, maxaa meesha yaal? Alif. Aliftu miyay waxa weye damadu miyay la mujaanista? May. Alifta dama miyay ka horeyn kartaa? Alif haddaad aragto maxaa ka horeeya? Fatxa ka horeeya. Marka damana waad keentay, marka aliftii waxaa loo bedelaya waaw. Tuquutila, tacaalama, tucuulima, tafaahama, tufuuhima.
Hadduu ajwafiya ka waran, qaala iyo baaca oo kale, qaala iyo baaca, isagana waxaa ku banaanaya damadii. Waxa weeye waxay ku banaanta horta damadii, oo dabeetana quula iyo buuca buu noqonaya. Laakiin weji labaad baa ku banaano, maxaa inaad kasriso, tiraa qiila iyo biica. Ya qiila biica. Fadi maxaa ku banaan? Inaan dameeyo iyo inaan kasriyo. Wo saddexaad ishmaam, waa cod markaa kasradii damada udhexayso labadiiba la jamciyo. Ishmaam ayaa isna ku jira, waa in kasradii damadii cod udhexeeyahe oon khaalis aan damaan khaalis ahayn iyo kasraan khaalis ahayn dhexdooda markaa laga soo saaro. Markaa taas waa axkaamta khaaskanu sheegin, axkaamta hee khaaska. Wayubna almudaaricu, ficilka mudaaric waxaa loo bineeyaa lilmajhuul, waxaa loogu bineeyaa bidami awalihi, awalkiisa waa la damaynaya. Soo sidii maadiga maaha, waa sidii maadiga. Wa fatxi maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya ka ka horeeyana cayntana waa la fadxaynaya. Marka yaxfadu maxay noqonaysaa? Ya yuxfadu, yaqtulu yuqtalu. Ayib, yudaxriju, daxraja yudaxriju, marka hore damaysnay maxaad odhanaysaa? Yudaxraju, ilan dabadu way iska haysatay, qabla aakhirkun fatxee, yudaxraju. Yataqadamu maxay noqonaysaa? Yutaqadamu, naxwu yuxfadu oo kale weeye. Idan waxa sarfiga ku saabsan mar walba tasriifka waa isbedelka. Marka ficilka mabni majhuul laga dhigayo, qaab dhismeedkiisaa sarfiga lagaga warramay. Marka waxaa ugu muhiimsan inta halkaa lagugu sheegay, laakiin axkaamta khaaska kalenu sheegana kuwaasaa ka mid a. Wallahu subxana wa tacaala aclam, bilahi towfiiq. Halkaa maxaa inoogu dhamaaday? Tasriifaadkii amba taqsiimaadkii hee afcaasha inoo dhamaatay. Marka qeybta afraad ayaynu gudageli doona insha Allah. Intaasoo akriya waxay soo maraajiciyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam, bilahi towfiiq.